Runtii waxay ii tahay aniga farxad gooniya in aan madashaan idinla joogo, markhaati ka noqdo sida ay wax u dhaceen, dhiirigeliyana dhallinyaradan isxilqaamay ee tolkooda u istaagay. Waxaa xaqiiqa qof kastaoo idinka mid ah inuusan barnaamijkan ku helaynin dhaqaale, inuu dhaqaalo oga bax mooye, laakiin taas beddelkeeda waxaa xaqiiqa in berrito ay ilmihiina ku noolaan doonaan sharaf iyo cizi, iyaga oo ku faani doona in aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii hore ay u adeegeen. Aniga aada ayaan ugu faanaa inaan reer Shabeelle ahay, inaan Gasar ah. Marka aan ku faanaayana waxaan ugu faanaa dhabba ay ii jeexeen awowayaashaydii hore iyo hooyooyinkaygii hore ama ayeyaashaydii hore. Haddii aysan iyaga ahaan lahayn dad laga haybaysto, haddaysan iyaga ahaan lahayn dad karti leh, haddaysan iyaga ahaan lahayn dad wax soo saar leh, haddaysan iyaga ahaan lahayn dad ka muuqda bulshada inteeda kale, waxaan ka xishoon lahaa inaan dhaho waxaan ahay reer Shabeelle. Laakiin maanta waan ku faanayaa inaan ahay. Dhabahaasna waa la jeexay. Innaga hadda joogna waxaa ina saaran mas-uuliyad la mida tii saarneed awowayaasheen, waxaana laga rabaa inaan u adeegno dadkeenna. Waxaad markhaati ka tihiin anigoo aan xil dowladda ka hayn iyo anigoo xil dowladda ka haya, labada marba inaan mar walba xoogga saaraayo in dadkaygu ay wax noqdaan, dadka intiisa kalena ay ka muuqdaan. Lama raba inaad u fakartaan maxaa aniga maanta aan helayaa ama maxaa aniga maanta igu dhacaayo, laakiin waxaa la rabaa inaad ku fakartaan maxay berrito caruurtayda helayaan, sidee berrito caruurtayda u noolaan doonaan. Waddankan aynu joogno xilli xilliyada ka mid ah waxa uu soo maray gumaysi adag oo la gumaysanayay dadkii annaga aan ku abtirsanayn. Koox ka mid ah ayaa istaagtay oo dhallinyaro ah oo la yidhahdo SYL ood inta badan taqaanaan, iyo kooxo kale oo badnaa oo magacyo kala duwan lahaa. Waxay go'aansadeen in dalkan dadkiisa ayan addoommo sii ahaan karin oo ay u baahan yihiin inay xoroobaan. Dadaaladii ay sameeyeen waxay suuro gelisay inaan innaga maanta xor noqonno, oo aniga oo aanan addoon ahayn iyo idinka oo aanan addoommo ahayn aan ishortaaganna. Maalinkaas ay soo istaagayeen waxay go'aansadeen laba arrin oo ah midkood inay la kulmaan, oo ah inay dhintaan oo ay ku dhintaan gobonnimo, ama inay noolaadaan oo ay ku noolaadaan gobonnimo iyo sharaf. Dhabbihii ay jeexeen ayaan maanta innaga ku joognaa mooye, waxaan ahaan lahayn addoommo Ingiriiska iyo Talyaaniga ay leeyihiin oo la gumaysto.